Jirin Duqbilow, ilan qof lika ma jira. Miyuusan tol lahayn? Miyuusan saaxiib lahayn? Miyuusan ehel lahayn? Miyuusan adeer lahayn? Miyuusan walaal lahayn? Ilaa iyo hadda anigu waa yaabanahay. Weligay qof saa bili'aadan ah oo saa u hadlo oo saa dad islaam ah oo waxay u geysteen iyo waxay dhibay u geysteen aan jirin u caayayo weligay ma arag. Waa wax ii dhiman bay ahayd, wax ii dhiman ayay ahayd. Waxaan rabaa inaan weydiiye marka Duqbilow. Duqbilow, qofka siyaasiga ah dhaliishiisa waa caadi. Qofka siyaasiga ah dhaliishiisa adoo aan ku talax tegin oon ku xadgudbin oon awlaaddiisa iyo carruurtiisa waxay iyo carruurtiisa midna gelin waa caadi. Laakiin Majeerteen baa dhillooyin ah, Ilhaan waa dhillo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, ummadda Soomaaliyeeday, qofkii waxaa daawada dhegaysto muxuu is leeyahay? Marka aniga caqligayga markaan aan isxisaabiyo oon aan keligay fakiro, waxaan is idhi dadkan ma xanuun baa jiro? Ma wax kalaa jiro? Ma wax aan fahmi waayaa meesha iga soo baxay? Waxaa ii soo baxay gabdhaha ooyayo ee qaylinayo ay ka mid tahay Maama Malyuun in la cadaadiyey oo la riixay oo la dhibaateeyey, wax u hiiliyana ay waayeen. Dabadeedna waxaad aragtay ay ku dhaceen. Waxaasna nimanka Soomaaliyeed ee Duqbilow iyo kayrkiisa ay u geysteen. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed arrinkaa xasaasiga la wadaago. Haddaad aragto dadkaa qaylinaya ee dhibaataysan ee cabanaya, raggii ka cabanayo, waxaan is leeyahay culays iyo cadaadis kaga yimid wax magaradka ragga weeye. Tolna way waayeen gabdhaha u heliyey. Wallaahi maanta waa u garaabay Maama Malyuun, maanta waa u garaabay gabdho badan oo ooyayo. Waayo waxaan baaritaan ku sameeyey Maama Malyuun waxa ka raray Minneapolis, hooyay ahayd, waxa gurigeedii ka kaxeeyey, waxa intaasoo dhibaato u geystay inuu nin Soomaaliya. Kow, maxay tahay sababta uu u geystay? Nin waa kee intay u baxday Afrika ugu tagtay, ku soo guursatay, dalka keentay, inay ku nasato doonaysay, dhaqaalaha hayso ku bixisay, markuu dalka yimidna ku ballan furay oo ka tegey. Ogow, waa dhibaato. Ragga waxaan leeyahay Soomaaliya joogo, haddiidnan qofka ku qanacsanayn ha guursanina. Taa waa dhaawac kow. Labo, waa dhaawac iyo brobagando uu u geystay ninka la yidhaha Afya Calool. Dembiga ay maanta gashay asagay dushiisa tahay, waxa ay ku jirto asagay dushiisa tahay, fadeexada iyo ceybtay ku dhacday asagay dushiisa tahay. Wallahi inaan bel idiin sheegin. Kii soo guursaday oo ku ballan furay, ilaan waa dumar, fiiri, ilaan waa dumar, dumarkuna waa nugul yihiin. Adiga oo Afrika jooga oo dhibaataysan bay ku soo qaaday, dal opportunity ku keentay. Meesha aad u abaalgudi lahayd ayaad ku ballan furtay oo aad furtay oo ka tagtay. Maxaad dhibaatadaas ugu geysanaysaa? Marka hore maad iska dhaaftid? Marka hore maxaad iskaga dhaaf weyda haddaad ku qanacsanayn? Taa waa mid. Midna waa brobagandaystaha coryaanka ah ee xaar iyo calool dhibaato uu u geystay ayaa halkaa gaarsiisay. Wuxuu munaafaqad buu ku sameeyey, ayadii reerkeedii buu isku diray, ayadii walaalaheed buu isku diray, ayadii ehelkii buu isku diray, Soomaali buu ku diray. Waana qof dumar ah oo kontonley ah oon maskaxdeeda ku filnayn ilaa iyo meesha aragta ay gaarto. Haddana maanta waxay maraysaa, markii waxaasoo dhan lasoo dhibaateeyey, gabar Soomaaliyeed weli xijaabkii wadato, Soomaali u noqotay role model, in la caayo, la yidhaahdo waa dhillo, nin xaaraana haysto, xaaraan bay ku dhalatay. Qofka saa dhahaya geesisana oo dhiirana, qofka saa dhahayo waddan sharci lahuu joogaa. Gabar rag la dhasheen oo walaalaheed joogaan oo ehelkeed joogaan oo kuwa u dhexda joogaan oo kuwa dhashay joogaan baa saa lagu leeyahay. Ninkaa geesinimada intaa la eg meesha uu ka keenay.
Anigu waa garan la'ah. Wallaahi kiliibka waa daawan kartaane daawada ummadda Soomaaliyeed. Kiliibka waa daawan kartaaye daawada. Waad naxaysaa qofkaa waxa afkiisa ka yeeraya. Dhilooyinka ma jeerteen, dhiladaa dhiladu ma asaa dhilaystay, ma asaa fuulay, ma asaa ilmo u dhashay, ma asaa qabay. Xadgudubka intaa la eg in qof bini'aadana lagu sameeyo, waxaan leenahay waxaan aqbali karna ma aha, wax ummadda Soomaaliya aqbali karta ma aha. Ninkaa waxaan ogahay haddii maxkamad Maraykana gabadhaa dacwad ka furato oo ay tidhaahdo ninkan dhillo u yidhi, waxaan ogahay ninkaa inuu dembi gelayo. Waxaan ogahay ninkaa in xabsi uu gelayo ama ciqaab kala mutaysanayo. Waxaan maanta sheegayaa marka gabdhaha Soomaaliyeed ee hooyooyinka ee social media ka ooyayo, waxa u geystay dhibaatada waa nacas rag ah oo aan xishoonayn, oo aan diin lahayn, oo aan il ka baqayn, oo aan Ilaahay ka baqayn, oo aan iimaan lahayn ayaa halkaa gabdhaha gaarsiiyey. Tan macatabka xidhata asaa gaarsiiyey, tan isqaawisa asaa gaarsiiyey, tan dhibaataysan asaa gaarsiiyey, tan waa gaalooba dhahaya asaa gaarsiiyey. Haddii aan ummadda Soomaaliyeed aan isku meel looga soo wada jeesan fidnadaas rag ekaha ay samaynayaan oo kooxdan xaar iyo calool iyo duqbilow ay wadaan ay samaynayaan aan laga hortegin oo aan laga hortegin oo aan meel la saarin, waxaan leenahay dhaqan xun oo ummadda Soomaaliyeed u soo baxay bay noqonaysaa. Gabdho badan oo macatab xirtay oo Soomaalidu community ka dhex baxay waad arkaysaa. Been idima sheegayo. Waxani waa cadaadis dumarka lagu hayo. Waxani waa yaa kuu banneeyey inaad gabar islaameed oo dad dhalay oo rag dhashay inaad aflagaadayso tirahdo waa dhillo, inaad qabiil dhan gabdhahooda tirahdo waa dhilooyin? Duqbilow cidda u bannaysa ha keeno. Cidda gabdho dhan oo reer dhan ay leeyihiin oo sharaf leh oo muslimiina waa dhilooyin inaad tiraahdo, cidda kuu bannaysay sheeg. Cidda kuu bannaysay oo ku tiri gabdhahaas waa dhilooyin caay ku tiri iyo sharciyadda aad u cogsatay baa lagaa rabaa. Waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed dhilooyin ma ahan, wayna dhaleen, way noo dhaxeen, waynu dhalnay. Haddaan dhaqankaa foosha xun laga hortegin oo aan lala dagaalamin oo aan lala diririn oo aan la yska dhicin, waxaan leenahay dadkeenna waa la baadigoobi doonaa. Reer ba'ow yaa kuleh baan noqon doonnaa, waynu gumoobi doonnaa. Waa dhaqan xumo, waa akhlaaq xumo. Shakhsiga noocaas oo kale ah ma geeyo in la yidhaahdo waa shakhsi macquul ah, activist ah, waa shakhsi dowlad taageera lama dhihi karo. Waa ceeb bayna ku tahay dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ceeb bay ummadda Soomaaliyeed ku tahay shakhsi noocaas oo kalea in la dhegaysto ama wax laga dhegaysto. Waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed isu taga, ninkaa ha lagu furo dacwad, ha lagu furo, ha la dacweeyo oo ha la weydiiyo su'aal ah meesha ay gabadhaa dhillada ku noqotay oo ay ku gaalowday oo ay ku qalisowday ha la weydiiyo. Meesha gabdhaha Majeerteen dhillooyin ku noqdeenna ha la weydiiyo. Fallaaro gelgelisho kaagama xirto, fallaaro gelgelisho kaagama xirto. Shalayto ayaa tiri madaxweynihii Jamhuuriyadda naag buu xoogay, dabadeedna waad soo fadhiisato, waxaad nagu tiri waa aabbahayba Axmed Madoobe xirtay. Maantana ma waxaadna leedahay Ilhaan Cumar iyo Majeerteen iyo Soomaali gabdhahooda waxaan u caayey, Ilhaan baan cod u raadinaya? Ma kaa aqbalaynaa oo ma dad caqligale baad noo qabtaa? Ma dad aan caqligale baad noo qabtaa oon waxba garanayn? Waxaan leenahay arrinkaasi arrin la aqbali kara ma ahan. Arrinkaasi qof kasta oo dhaqanka noocaas oo kale ku kaco waa inuu ciqaabteeda mutaa, uu si sharciya u mutaa, waa inuu ciqaabteeda si sharciya u mutaa. Warkaasi waa wargeedka go'ana. Annagoo ragga Soomaaliyeed oo sharafta leh ee Soomaaliyeed baa garab taagan, annagoo ummadda Soomaaliyeed baa garab taagan, dumarka garab taagan. Waxaan leenahay waa inuu ciqaab mutaa shakhsiga noocaas ku dhiiraday ee hablaha Soomaaliyeed caaya ee qabiil dhan ee sharaf leh ee qiimo leh ee muslimiin ah yidhi gabdhahooda waa butaanooyin. Wallaahi haddaan dhegaystay waa naxay intaan gaariga soo waday. Hadda intaan gaariga soo wadaan dhegaystay oo wallaahi waa anfariiro oo waa naxay in qof bili'aadan ah waxaa ku dhiiran karo adinkuna aad dhegaysanaysaan. Waxaan leenahay waa nasiib darro.
Waan aqbali waayey, maskaxdayda wallahi way geli weyday. War anigu siyaasi wax ka sheeg, shakhsi kale wax ka sheeg, qof dhaliil waa wax la garan karo, laakiin qabiil dhan oo Soomaaliyeed sharaf leh, hooyooyin, gabdho waa wada dhilooyin. Haddii sharciga USA uu ogol yahay, Maraykanka laga ogol yahay, anu ma garanayo. Haddii sharciga Maraykanka laga ogol yahay, ma garanayo. Haddii dhaqankaasi ay ummaddu taqaano, ma garanayo. Anigu markaa waxaan xaqiiqsaday ninkaasi meel dhaqan Islaam inuusan ku soo korin, meel dad Soomaali ay leedahay inuusan ku soo korin, dhaqan Soomaali inuusan lahayn, ninkaa dhaqan Soomaaliyeed inuusan lahayn. Gabadhii waxaan ogeyn reer Isaaq ee Fardowsa Jim waxa uu la gaaray, isla markiiba uu ooyey, uu yidhi markii ilmaadaradeed u dhaarteen, uu yidhi xaal siiyey. Waxaan ogeyn madaxweynihii Jamhuuriyadda inuu naag buu kufsaday, wixii ka dhacay waad ogeeteen. Isla markiiba aabbahay baa la xirtay buu yidhi. Hadda ma ka aqbalnaa? Ilhaan baan cod u raadinayey iyo Majeerteen gabdhahoodii baan u caayo, dhilooyin aan ka dhigay, iyo hooyadii Ilhaan ahayd baan dhilooyin ka dhigay. Ma aqbalaynaa? Ila annaga ummadda Soomaaliyeed baan nahay. Ma aqbalaynaa warka asaga ah? Xaq baa feeraha ka dilaacay. Anigu waxaan xaqiiqsaday islaamaha ooyayo oo dhan in laga gardaran yahay. Islaamaha ooyayo doqon noocaas oo kale ah riixiduu riixay iyo cadaadisuu cadaadiyey inay waxaas ku keeneen. Kuwa diinta ka baxay cadaadis nacas uu cadaadiyey inay uga baxeen. Waayo dumarku mas'uul baa Alla nooga dhigay in la ilaaliyo, la xifdiyo, la sharfo. Diinteennii baa sharaftay, laakiin in la gumaysto oo la aflagaadeeyo oo la dhibaateeyo waxaynu aqbali karno maaha. Diinteenna baa sharaftay gabdhaha muslimiinta ee Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhanbo. Intaysan diinta imaan ka hor, juhaladii Qurayshir Mako gabdhaha way duugi jireen, way aasi jireen. Ninkii gabar u dhalatay way aasi jireen. Cumar bin Khadaab, Sayidina Cumar bin Khadaab baa yidhi, markaan soo xasuustana waa ooyaa, mar soo fadhiya soo ooyayaa la arkaa. Markaasaa la yidhi, maxaad ku ooyeysaa? Waa xadiis arbaciinka ku jiro, qof walbana waa akhrin karaa. Markaasuu yidhi, maxaad u ooydaa? Waxaan u ooyaa gabadhaydii oo intaan godkii aan ku duugi lahaana u qodayo ayay ciidda iga jaftay, ayay ciidda iga jaftay gabadhii. Markaasaan godkii ku riday, markaasaan godkii ku riday. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku. Markaasuu ooyaa, ilaan diinta raxmadda naxariistii baa kusoo dhacday, kusoo degtay. Hadda gabdhahaasaas diinteennii u sharaftay, dhaqankeennii Soomaaliga ahaa xilligii casri jaahiliga 100-ka halaad iyo fardaha iyo qoryaha laga bixinayay ee qiimaha lahaa, in qof aan jirin, caqliyad lahayn, garasho lahayn, Soomaali cad ku lahayn inuu aflagaadeeyo oo waxaasoo dhan iyo wax noocaasoo dhan ku dhiirrada, waxaan leenahay waa wax ummadda Soomaaliyeed laga arkay, waa wax dhallinyarada Soomaaliyeed laga arkay, waa wax ragga Soomaaliyeed laga arkay. Haddaanan qofka xun iska qaban, waxaa weeye dadka iyaga waa dulloobayaan. Dhammaan gabdhaheennana sidii loo cadaadinaya maamulyuun bay raacayaan. Waxa hoolka ay u furteen oo iskugu tageen ay dumarland u furteen oo gabdhaha u wada ooyayaan waa cadaadis aad ku samayseen raggow, waa cadaadis iyo dhibaato aad u geysateen. Waxaan anigu xaqiiqsaday, yaqiinsaday, ogaaday ninka curyaanka ah ee wiilka baalkii lagu wado, baalka lagu riixaya ee masiibada ah, ee in ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee Minnesota degan uu dhibaato ku yahay. Islaantaa waayeelka ah, miyiga ku dhalatay, reer baadiyaha ah, dhaqankaa adag haysatay, in saaka madaxa qaawiso, isqaawiso, takoor laga dhigo, stateka uga cararto, halkaa tagto, dabadeed macatab soo xidhato, dabadeed soo saarto tiim ooyayo oo dhan oo wax qarsan lah soo saarto. Waxaa weeye waa cadaadisoo ninkaa curyaankaa keenay. Waayo markii walaalaheedu ku diray, markuu ninkeedii ku diray, markuu awlaaddeedii ku diray, markuu ummaddii ku diray, markuu qof waalan ka dhigay, ayay waxaasoo dhan ku dhiiratay. Waxaasoo dhan ayay ku dhiiratay. Bal nin muslima diin Islaam ku dhashay inta soo istaago waxaad aragteen mu ka hadli karaa? Waa maya, kuma hadli karo. Anigu intaan soo istaago oo aan imaado baraha bulshada, Reer dhan gabdhahooda waa dhilooyin ma dhihi karo, kumana geesinimadaana ma qabo. Naftayda iima oggolo, nafta aniga aan leeyahay iyo caqliyaddayda wallaahi iima oggolo. War ragga Soomaaliyeed waxaan leenahay arrinkaan aan meel uga soo wada jeesano. Gabdhihii waa dulman yihiin, dhaqan xumaa nagu soo kordhay, akhlaaq xumaa nagu soo kordhay. War haddii gabadha mid haddii la sheekaysato jeclaato uu firin ka duubo, mid soo qarxiyo soo dhigo, war haddii gabdhihii toojar lagu haysto, war haddii gabdhihii si loo caayayo ay dulloobayaan, war gabdhihii haddii meel walba laga dhibaataynayo, war haddii babliga laga caayayo, haddana magac lagu raadinayo in babliga laga caayo oo la leeyahay diin baan u hadlaynaa, diinta kuu bannaysay gabdha muslimiin ahoo cibaadaysanaya, imisaa gabdho Majeerteen ahoo marka xilliga uu caayayo sujuudo Ilahay u sujuudayo. Gabdhaha Majeerteen waa dhilooyin buu yidhi. Imisaa gabdho Majeerteen oo baadiyaha Caluula iyo Xaafuun iyo Isku Shuban iyo Qardho joogo iyo Gaalkacyo oo Ilaahay ka jecel yaho u sujuudayo xilliga uu caayayo, ilaa adduunku waa kala duwan yihiin. Xilliga uu caayayo imisaa Ilaahay u sujuudayso, imisaa Ilaahay kitaabkiisa akhrinayso. Garam garam ma soconayso. Waar ninkaa hadduu tol leeyahana tol qabsadaa la helo. Waar ninkaa hadduu tol leeyahay tol qabsadaa la helo. Haddii kale waxaan leeyahay gabdhaha intaad isku tagtaan looyar qabsada, ninkaa maxkamad ha lagu soo ogo, ninkaa maxkamad ha lagu soo ogo. Dal sharci laha joogtaan, ma bannaano, ma bannaano in dad dhan, qabiil dhan, sharaf leh, karaamo leh, in la yidhaahdo gabdhahooda waa butaanooyin. Waa dhaqan xumo aan la aqbali karin, waa dhaqan xumo aan la aqbali karin, waa midaan la oggolaan karin. Intaa waxa loo samaynaya waxaa weeye waa wax shilimaan ama magac ku helo. Caan ma ku noqon kartaa nin walaashii caayey? Ma ku caan miyuu ku noqon karaa? Waa may. Bal haddaad Midnimo Jeje ishaysaan ama aad ishaysaan Ilhaan ood wax ka raadinayso, baad ka raadinayso oo ay baadi kuu diiday, maxaad gabadha maskiinta ah ee Isku Shuban iyo Qardho iyo Xaafuun iyo Boosaaso iyo meesha la yidhahdo Gaalkacyo joogta Ilaahay u sujuudaysa aad u leedahay waa butaano? Miyaadan ka baqayn adigoo hadlayo enerjigaa ku hadlayo inuu Ilahay afka ku qabto? Waxaan marmarba waxaan idhaha dadka saa u dhaqmayo, saa gabdhaha u cadaadinayo ee u caytamayo ee aan xishoonayn, miyaan meel gabdho joogaan aysan ku dhalan, miyaysan gabar dhalin, miyaysan gabar u dhixin? Nin meeshaan wuxuu ku leeyahay Cabdinajiib isku mid baad tihiin. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Doctoraysa Marya Saciid way ku jirtaa, gabdho fara badan oo Soomaali ahna way ku jiraan. Meesha aan gabar Soomaaliyeed ku caayay kariibkaygii YouTube weligay ma dhaliid garayn, wuu ku jiraa Facebook iyo YouTube ee hala soo saaro. Gabar meesha aan ku caayay iyo reer hebel ku caayay hala soo saaro. Meesha aan gabar ku caayay bal soo saara. Way jiran yihiin oo dadkan haddaan Axmed Madoobe caayay dee gabar ma caayin, haddaan Dani dhaliila gabar ma dhaliilin, haddaan Cabdiweli Gaas dhaliila ma dhaliilin, gabar ma caayin, haddaan Khayra wax ka sheegay qabiil ma caayin, gabarna ma caayin, haddaan ii sheeg maxay ahayto Xasan wax ka sheegay gabar ma caayin, Faritaag wax ka sheegay gabar ma caayin. Meesha laga hadlaya waxay tahay ereygan weyn ee kufriga ah, ee dembiga ah, ee jariimada ah, ee reer hebel. Waan idin shidaya haddaad rabtaan, gabdhaha Majeerteen oo dhan waa dhilooyin, dhilada Majeerteen. Ninka dhahayo miyadan qof Ilaahay leh oo iimaan leh oo berri dhimanayo aadan ahayn Najiibow? Anigu qabiil ma caaya, jaajuusiintan caayaa, dabadhilifkan caayaa, damiirlaawayaashan caayaa, dal iibsadahan caayaa, dalcunahan caayaa, dabadhilifkan caayaa, dhaliilaa oo weliba ma caaye aan idhahdaa waa dabadhilif hebel. Qabiil, laakiin qabiil gabar way i dhashay, waana dhalay, waana ii dhaxday, ma caayi karo. Acaadana Allaahu minaa.
Acaadana Allaahu mina, acaadana Allaahu mina. Ilaahay baan kaa magan galnay, Ilaahay baan adiga kaa magan galnay iyo shayaadiinta noocaad oo kale ah, shayaadiinta noocaad oo kale ah. Anigu marka maanta waxaan qirayaa oo aan Soomaaliya idiin qirayaa oo aan hortiinna ka qirayaa, Soomaaliyay, YouTube-kana waa soo gelin doonnaa, barnaamijyaan ka samayn doonnaa, hadalladooda dhan baan soo aruurin doonnaa, waan isku keeni doonaa. Soomaaliya hortooda waxaan ka qirayaa in dumarka, midda macatabka xidhan, midda sanka iyo futada duratay, midda dhibaataysan, midda ooyeyso, dhammaan cadaadis ay rag nin xuma, damiir laawe, iimaan laawe uu u geystay ay halkaa geysay. Maalintuu af iyo calool imaanaya Minneapolis, Maama Malyuun dukaan bay lahayd. Hooyo ilmaheeda haysatay ahayd, hooyo aabbaheeda haysatay ahayd, hooyo hooyadeeda haysatay ahayd, hooyo dhaqan leh, weliba meel biya ku soo kortay oo baadiye ku soo kortay oo dhaqan adag bay ahayd. Dabagalkii uu dabagalay, ehelkeed ku diray, waalidkeed ku diray, carruurteedii ku diray, meel cidlow soo istaajiyey. Heer maantaba halkaas ay dulashatay gaartay. Oohin ayay 5 sano iyo 8 sano ooyeys. Waxaa curyaanka ahaa u geystay aad aragteen baad u geystay. Tolkeed way arki waayeen, way dhihi waayeen, "War gabadha cayda ka daa, cadaadis ka daa, dhibaatada ka daa, oo beenta ka daa, oo propagandada ka daa." Way dhihi waayeen. Maanta waan u garaabayaa, maanta waan u garaabaya, waayo dumarku waa kontonley. Haddaad sii cadaadiso, sii cadaadiso, wax xun bay ku dhacaysaa, wax xun bay ku dhacaysaa. Dhammaantood waxay ka cabanayaan rag Soomaaliya, ama mid qaba ha ahaado, ama mid la dhasha ha ahaado, ama mid kumeela ha ahaado. Brobagandadana waa shayga ugu xun. Haddii marka islaantii dukaanka lahayd ee weliba rag dad meelo dhaqan way isku leelaane, gallaadi baadiyaheedii ku dhalatay, reer dhaqan le ka soo jeeday, dhaqan lahayd, ee qof ganacsato ahayd, ay maanta halkaa taagan tahay, waxa gaarsiiyey waa af iyo calool, waa madax iyo calool iyo waxa la hal qayrkiisa ha gaarsiiyey. Waan u garaabaya oo wallaahi maanta, oo wallaahi waan u garaabaya, oo bilaahi waan u garaabaya naagahan qaylinaya, ooyayo, dhibaatoonay. Waxaasaa dhibaato u geystay, cunay waxa ama mid qaba ha ahaado ama mid waryaa. Fiiri, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ragga wax ka xun inaysan jirin baan idiin sheegaa. Dhegeysta, wiil dhalinyaro oo 20 jira, ama Nairobi ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Addis Ababa ha joogo, ama Xamar ha joogo, baa islaan hooyadii leeg ayuu leeyahay waa ku jeclahay. Bal fiiri dhibaatada inta leegtay ah. Damaciisuna muxuu yahay? Aad ku dhooftid, niyaddaa ka soo dhacayso, intuu la joogay la rarraxlaynaysaa, wuxuuse waxayd arki jirin buu tusayaa, walaal macaanto no. Markaas ila waa dumare, way soo qaadi, waxay leedahay aad ku nasatid. War marka aad guursanaysa miyaysan duq ahayn? Markaad lacagteedii cunaysa iyadoo dumar aad ku soo dhoofayso, tigidka kaaga bixinaysay, miyaysan waayeel ahayn? Markay meesha ku yimid, dhoof baan awal rabay, awalba dhoof baan ka rabay. Miyaan marka dulmi laga gelin oo xaqdarro laga gelin dadka noocaas? Waxa dumarka waala waa intaa, waxaasi wax la mida. Dumarka waxa waalayo oo ka qaylisiinayo waa waxaa wax la mida. Ilaahay baa xoog ku siiyey, Ilaahay baa xoog ku siiyey, Ilaahay baa dadnimo ku siiyey. Maxaad u dhibaysaa haddii aadan Ilaahay aadan la noolaan karin? Guurku waa xalaal. Islaamkaa weyn waa guursan kartaa, mid kale waad ku labayn kartaa. Maxaad u khiyaamaysaa? Ayadu macsi maysa gelin, adaa macsi galay. Niyadaada waxaa ku jirto ku dhoof ee dar Ilaahay umaada guursan. Hadhow marka ay aad u rarxlayso oo aad soo dhowayso oo aad niyad macaan tusto oo aad habeenba xabiibi xayaati ay mataqaanaa ay aad ku soo intaa ay tiraa alla ninka nin fiican weeye, ilmaha iyo dukaanka iyo carrada ku hayo, oo aad ku timaaddo meeshii aad rabtay, birtaad ugu dhufanaysaa, waa ka tegaysaa. Waa dumar kontaley ah, feer baa laga abuuray qalloocan. Intay adkaysan kartaa marka? Intay adkaysan kartaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Qaarkood way waalanayaan, qaarkood oohin bay habeen iyo maalin ooyayaan. Soo midan maqal dhurwaaga wuxuu yidhi, haddaan xoolaha ka aqaano xoolo dumareed ma cuneen. Dumarka saasay yihiin. Hadday raggii hore waxay dhihi jireen, hadday bakeeri wadato waa laga jebiyaa. Dumarkii baan wax ka raadinay niyaddii niman dhalinyaro. Waxaad arkaysaa dumarkii wax ka goobayo oo iyaga baabi'inayo, hadhowna qurbaha kaga wada tegay, halkaanay tuuran yihin. Anaa aqaano oo wallahi inaan been idiin sheegin, anaa garanayo.
Shan iyo afaraan garanaya oo weliba kuwa macallimiin oo diinta yaqaano, culamo ah, Hindiga ka keensadeen iyo Bakistaan ay ka keensadeen, oo kabacdina dhaheen waa duqaataa, naagan guursanayna. Diinta uu haysta kaa maxay tahay? Islaamnimada uu leeyahay maxay tahay? Maxaad u qiyaamaysaa haddaad Ilaahay taqaanid? Halkaasi waxaa ka soo baxaysa maalinta aad guursanayso, maalinta aad guursanayso, maalinta aad guursanayso oo aad la seexatay, adigu macsi bay ku ahayd, laakiin ayada xalaal bay u ahayd. Ilaan waad khiyaantay, ilaan waad khiyaantay. Nin raga Alla kaa dhigay maad bareertid? Marka horead guursatay ku adkayso, kuna dheh haddaa naag weyn baa tahay, naag kalean kula guursanaya, wax ii dhasho. Ilaahay baa kuu banneeyey, laakiin Ilaahay khiyaano ma bannayn. Ilaahay khiyaano ma bannayn. Ilaahay dulmi ma bannayn. Ilaahay riggees jabani riggees Ilahay buu aakhira u kala xaqsoorayaa. Bini aadan bini aadan dulminaya lama arki karo, wax la ogolaan kara ma ah. Dadka waxa waalay, dhibaatada keenay waa dadka nimanka xun. Nimanka xun ha la iska qabto. War ragga Soomaaliyeed waxaan leenahay, ragga Soomaaliyeed waxaan leenahay, nin walow ka soo qaad gabadha ooyeyso walaashaa, midda aad dhashay, inaa adeertaa, in damiir laawo usweyne ah oon Ilaahayna aqoon, rasuulkiisana aqoon u aflagaadeeyo, wax la aqbali karo la qaadan kara ma ahan. Wax la aqbali karo oo la qaadan karo ma ahan. Haddaanan arrinkaas meel la saarin, yaa gaarsiiyey Malyuun inay halkaa tagto, hooyo soo guurtay oo hooyadeed wadato oo aabbaheed wadato oo carruurteeda wadato oo dukaan laba ahayde, halkaa xadkaa yaa gaarsiiso? Cadaadis af iyo calool kaga yimid maaha. Anigu maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, gabdho badanna waa waraysan doonaa, kuwo badan oo dhibaataysanna way jiraan. Si asluubaysan baan uga hadli doonnaa, barnaamijyaan ka samayn doonnaa. Gabdho badan oo aamusan oo dhibaataysan ayaa jira oo Soomaali ah. Ilaahay furniinka waa banneeyey, qabniinkana waa banneeyey, laakiin khiyaamada ma bannayn, cayda ma bannayn, dullayska ma bannayn, in laysdulmiyo ma bannayn. Dhammaan waa xaaraan. Ilaahay ayadiisa wuxuu ku leeyahay dumarka iyo carruurtiinnaba adinkaan mas'uulin kaga dhignay. Mas'uuliyaddu noocaa ma aha dee, mas'uuliyaddu noocaa ma ahan in lays abiyuus gareeyo, lays caayo, lays dullaysto, lays rufiyaano, lays dabagalo, ilaa iyo xad lays dhibaateeyo. Wiilasha dhallinyarada waxaan leeyahay qurbaha jooga, weliba Nairobi u badan tahay iyo South Africa, gabdhaha idin imaanaya oo single motheradood guursanaysaan oo beenta u sheegaysaan, Ilaahay ka baqa. Ilaahay haddidna dhaqanayn, Ilaahay uga baqa oo iska daaya. Ilaahay baa risaq bixiyo. Qofka Ilaahay maalinta uu xab iyo biyo uurka hooyadii ku jiray baa la qoray risiqiisa, camalkiisa, noloshiisa la qoray iyo maalintuu dhimanayo. War qiyaamo ha ku raadinina, war macaasi ha ku raadinina, war dulmi ha ku raadinina. War Ilaahay ka baqo, gabdhaha guursada, laakiin dhibaatada ka daaya oo dulmiga ka daaya. Kuwa intaasaan leeyahay, South Africa iyo Africa u badan baan intaas leeyahay. Kuwa kale waxaan leeyahay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walboo joogtaan isu imaada. Gabdhaha weliba social mediaha ku jira isu imaada. Qaaraan iska aruursha. Qofka xun ee waxaan sharci ahayn, dhaqan ahayn, nation dhan ugu gafay, akhlaaqda daran, waa inaad sharci la tiigsataan. Fidooyin waa duuban yihiin, inaad sharciga la tiigsataan wey. Waa in aad fiidiyowdada soo qaadataan oo aad la degtaan. Yaa gaarsiiyey xabiibkeennii sala Allahu calayhi wasalam inay aflagaadayso? Yaa waalay? Nin baa waalay. Mid ay soo dhoofisay oo hantideeda dhanba ku baxday, iyo mid kale oo dulleeyey oo dhibaateeyey oo ilmaheedii ku diray oo walaalaheed ku diray oo ehelkeed ku diray oo dabagalay, kaasaa geeyey. Malyuun oo dhaqankaa leh, baadiyaha ka timid, Gallaadi ku dhalatay, maxaa YouTube geliyey? Maxaa social media meesha lagama yaqaana maxaa geliyey? Waa cadaadis iyo dhibaato ay ragga u geysteen wey. Haddaynan marka xaqa aynan u helin oona xaqdarrada la dagaalamin, Waxa weeye dadka waa baaba'ayaan. Reer ba'oyaa kulaha noqonayna. War magaca Soomaali saan u ilaalinno oo aan dadkeenna u ilaalinno, aynu garab istaagno xaqa oo aynu la dagaalanno xaqdarrada. Anigu waddanka Ingiriiskan ku noolahay, inaan gabar idhaahdo waa butaano, waa fakti, waa dhillo, inaan idhaahdo oo aan ku caayo sharci ii bannaynaya ma jirto. Sharci ii bannaynayo ma jirto. Inaan abuse gareeyana sharci ii bannaynaya ma jirto. Inaan qabiil dhan gabdhahoodii sharaf leh oo qaarkood markaan caayayo Ilaahay u sujuudayo inaan caayo sharci ii bannaynayo anuma garanayo. Kan muslimkana ii bannaynayo ima bannaynayo, kan dalka aan joogana ii bannayn mayo. Siyaasaddu waa ma taqaannaa, waa laga hadli karaa, waa la isdhaliili karaa, laakiin gabar kuma jirta de. Gabdhaha siyaasaddu kuma jiraan, gabdhaha kuma jiraan. Waa wax la ilaaliyo, waa wax la ilaaliyo. Marka waxaan rabaa su'aasha aan idin weydiinayo, adinku adinka Amerika ku noole, Duqbilow ma qof waalan baa mise waa qof fiyow? Intaas bal iisoo xaqiijiya, ma waalan yahay mise waa fiyow yahay? Marka hore haddii intuu madaxweynihii qarankiina naag buu kufsaday oo caytamay oo wuxuu anta dhigay, dabadeed nin aabbahay baa laga xirtay oo excuse ka dhigay kow. Haddii gabadhii kale ee in adeertiisa oo reerka asaga uu sheeganayo ka dhalatay u aflagaadeeyey, dabadeed nin raalligelin bixiye labo. Haddii uu maanta gabdhihii Majeerteen iyo Ilhaan uu yidhi waa dhilooyin, haddana uuna yidhi annaga